Wariya Haashim, waa salaaman tahay. Maasha Allah, doorasha way dhacday 9-kii bishan. Wixii la filaya ayaa dhacay. Garis waxaan u malaynay arrinteeda hadda laguma marganayo. Oo saadaasha ay waxayd mudane Nadiif Jaamac oo horey 5 sano soo qabtay inuu kusoo bixi doono. Sidii bay ku dhacday. Afarta koone ee magaaladana ay u kala baxdo, waxaan u malaynay equal bay u hayeen. Waa doorashaa dhacay taas oo magaaladoo dhan ay ku faraxsan tahay sidii la rabay u dhacday. Tan kale, mudane Aadan Barre Ducaale oo nin miisaan culus ah, taariikhdiisa magaaladana ay la garanay, waxyaabaha iyo waxqabadkiisii, saadaal meesha taalle ayuu isagana kusoo baxay. Waa sidii la filayay ayay kusoo baxday. Waxaa soo baxday iyadana Udgoon gabar la yidhahdo oo ugu mareeb. Maasha Allah, saadaasha iyo campaignka iyo determinationka gabadha ay ku socotay iyo dadaalka ay samaynaysay siday ahayd bay xisaabta ugu soo fariisatay. Ka xaafad ahaan magaalada waa lagu faraxsan yahay saddexdaa qof.
Waxaad iiga warantaa kuurihii Faafi, especially Galmagaala.
Aniga ahaanteyda waaga wuxuu igu baryay Galmagaala. Halka ayaan kuuraha ka ridayay, gaar ahaan magaalada Galmagaala ayaan ka ridayay. Doorashada ka dhacday, ani ahaanteyda MCA ayaan watay oo Idriis Sheekh Horme, MP na waxaan watay ninka la yidhahda Subey oo candidatekeyga ahaa, Maxamed Subey Geedi ayaa candidatekeyga ahaa. Meeshaas xoogaa markaan kolley warka waad haysaa baan u malaynay, waxaa ka jira buuq iyo cadaalad darro aad u fara badan, maadaama ay mudanayaal ilaa afar ay meesha ku tartamayeen. Magaalo waxay ahayd tartankeeda uu bisil yahay, xaqna uu yaalay mudanayaashii meesha ka tartamayey uu xaq meesha u yaallay. Waxaa nasiib darro noqotay dadka deegaanka nin ku abtirsado oo hadda soo galay dad ka turjumi inay meeshaa buuq aad u fara badan geliyeen. Innaga xitaa oo markaa iyada mabda ahaan wixii uu aaminsanaa ay innaguna aanan wax kala wadanay, sababo iyo duruufo jirana ay nagu kalliftay isku dhacya MCA dii markaa socday interestka eex jirtay, ayaa waxaan dareennay kalsooni darra iyo cagajuglayn iyo maxaa la jiray iyo tashwiish fara badan iyo propaganda ay dareemayeen dadka ma taqaannaa meesha ka tartamayay qayb ka mid ah.
Sanduuqyo lala cararaa la sheegayaa. Meesha ciidan ma joogin miya?
Wallaahi horta waxaan la yaabanahay, Hashim, eva aniga doorashooyinka kuma furfurnayn, laakiin waxyaabaha maanta ii soo baxay cashar bay ahayd. Waxaad moodaa meesha inuu ka jiro sharci kangaroo ah oo ishaafalata ah. Anigu waxaan ahay dadka deegaanka ugu badnaa ee deganaa ee magaalada ku abtirsanayay. Dadka kale iga soo horjeeda ama MCA-ga ama ninka MP-gana deegaanka ayuu ku abtirsanayay. Waxa ood wadaag lahaa laba nin oo ilaa saddex nin oo kale oo hal qoys ka soo jeedo oo iyagana ma taqaannaa deegaanka xaq u lahaa, campaign fiican u samaystay. Markaan meesha galnay, amar Ilaahi waxaa nagu furmay buuq aad u fara badan, special candidate-kii MCA ga aniga aan watay. Waaga markuu baryay nimankii IEBC ay dirsatay ee sanduuqyada geynayay, waxaa nasiib darro dhacday meesha Degboon la dhaho kuurihii ka dhacay abaarihii 12-kii subaxnimo in lala cararay oo uu la cararay ninkii PO-ga amar Ilaahi meesha ka ahaa, in loo gooyey oo aan ninka PO-ga ahaa oo Maxamed la yidhahdo, Maxamed Mawlid, in ninkii PO-ga ahaa ma taqaannaa uu meeshii aan ka waynay markaan candidate aan agentiga geynay. Waxay nagu qaadatay saacado aad u fara badan inaan helno sanduuqyadii. Amar Ilaahay gacanteedan 10 saac waxaan ku qaaday dadka meesha ka ridayay Degboon waa 70. 70-ka qof inaan magaalada Galmagaala keeno, cunto ka sii celiyo meel maran. Habeenkii markii la gaaray saldhigga booliiska Galmagaala ayaa waxaan ugu tagay sanduuqyada oo lagu xisaabayo. Waxaana nagula soo qaaday weerar niman kaloo ayagana ma aqaan IEBC waxay ka ahayaan. Waxaan ka xusi karno in la dhaho Cabdiqaadir Sugow inuu dagaal nagu soo qaaday. Waxaan ka hadlaynay annagana wuxuu ahaa tartan iyo wax cadaalad ah. Waxaan arkayna guusha markaa taalle inay annaga noo dhanneyd. Marka la dagaal laba wajiila ayaa nala socotay, ayaa nagu socday qola MCA ga u socotay oo ku taagsanaysa ninkan MP-ga meesha ka taagan, una turjumaysa in innaga aan nahay dad outsiders oo soo duulay iyagoo danahooda MCA ku gaarayo. Yaa waxaa dhacday in meesha ninkii PO-ga ahaa iyo ninka candidate Idriis Sheekh Xurme ee xisbiga Matiang'i ka socday inuu muran iyo dagaal ku dhex maro.
Meesha waxay gaadhay faraqaad iyo dagaal, xabad baa xitaa noola adeegsaday. Waan ku guulaysanay, cadaaladda siday ahayd baan u dhignay. Ciidanka isku mid ba ahayd, dad waxaa jira cadaaladda sideedaba oga shaqayn iyo dad mu'aamaraad oo markii horeba aan tegaynaba la sadgareeyey. Waana ka guulaysanay. Waaga markuu baryey na waxaan kusoo shubnay xaruntii laga maamulay IEBC baana dacwad wadatay, nimankana ayaa wateen ka socday dhanka doorashada. Ninka isaga hadda uu xiran yahay, Gaaris usoo yaa loo soo dhaadhiciyey.
The Presiding officer.
Yaa loo soo dhaadhiciyey isaga iyo sanduuqyada ahayd. Sanduuqyadaas waxaa ku confirm garayn dulan ma aha, waxaan ahayn dadkii victimka ahaa ee ninka Idriis waday, kuuraha ugu badan ee meesha yaalan ahaa. Qalqal ka yimid awoodda siyaasadeed Idriis magaalada kusoo galay, in odayaal ay caadifad qabiil oo istirnacayb ah ay abuureen, innaga nafteedna halis nagula geliyey, baangada xitaa noola soo qaato oo ciriiri aan meesha kaga soo baxnay. Taa waxaa noo dheer kuuraha magaalada la yidhahdo Gubis, kuurihii yaallay ma soo bixin oo dadku wax xoola dhaqata xuduudka dhinaca kale jireen. Innaga 11 saac iyo bar bay weerar nagu soo qaadeen oo amarka uu soo bixiyey mudanihii meesha laga dooranayay Saalax Yaquub oo deegaanka aan ku wada abtirsanno. 11 saac iyo bar annaga sanduuqyada waa nagala xiray. Jihaadka ugu badanna uma soconin isaga wax la tariya, wuxuu ka socday ninkan kale MCA-ga Idris oo aniga candidate-kayga ahaa, iyo in lala go'o ninka Suubay oo cayb ay ku noqoto inuu magaalada centerka oo ninkan uu ku abtirsado inuu ka soo baxo. Amarlay kuuraha magaalada Gaaris Galmagala waxaa ku horreeyey Idris Suubayna, wuxuu ku lahaa lambar aad u fara badan. Taas ayaa cunaha la jaray, si qaldan bayna way ku soo dhammaatay. Buraa laisla yimid. Maanta waxay sharcigay hortaallaa arrintaa iyada.
Waan gartay. Marka mar haddii presiding officergiiba uu xiran yahay, dabcan sanduuqyo aan la xisaabinaa jirta oo u hayaa, soo ma aha?
Sanduuqa Degboon lama xisaabin, waa fraud. Meesha la yidhaahdo Gubis waxay 5 saac habeennimaa la riday.
Mas-uuliyiinta IEBC da.
Waxaa la Waxaa la handaday PO-gii, deputy presiding officer waa la handaday, askarta meesha jooga la hanjaday, gacan qaad ayaa meesha ka dhacay, waxaa nagala dilay wiil.
Saraakiisha IEBC da may og yihiin sanaadiiqdan aan la xisaabin in ay yaalaan?
Markaan dacwadeena raise garaysanay saacado ka hor intuusan la keenin, baaritaan la sameeyey, waxaan ku guulaysanay inay reportka noo qoraan wixii ka dhacay bahalladan la xisaabin. Amar Ilaahay markii la keenay meesha la yidhahdo Burra, innaga waxaan ugula qanciyey inaan Gaaris aadno, aan file garaysano dacwo iyo petition. Nimankii MPyadii ee markaa iyadana meesha ka tartamayay sidoo kale waa lagu qanciyey, laakiin amar Ilaahay sanduuqi waa la xisaabay. Xisaabteenna waxay kusoo dhacday 750, kuwa kalena 900 iyo meesha waxay u dhacday 50. Meesha waxaa kutusi naflacaari inuu jiray oon xisaabta maryaha lagu kala qaadanaya, laakiin ay dhacday fraud iyo deegaanka oo la cuskanayay inaan annaga outside maan ahayn, outsiders dadka taariikhda magaalada kule ayaan nahay. Aad bayna noo doortay nimanka Galmagaala deegaanka degan, laakiin nimanka Maryoleydi laga aruuriyey Gaaris oo odayaal caan ah ay horkacayaan ayaa nafteenna halis geliyey. Warbixintaana waan bixinay oo waan dhiibnay. Ninka hadda xiran annaga nooma xiran, wuxuu u xiran yahay ma taqaannaa dowladdu u xiran yahay, waa dambiile. Innaga bannaankan ka joognaa. Waxaan ku soconnay kalsooni qoysku maan, waxaan kalsooni nafteenna iyo campaign aan soo samaysanay inaan ku guulaysan karno ayaan wada xisaabtan waan kusoo fariisanay, laakiin waxaa dhacay fraud, cagajugleen, intimidation iyo waxaa dhacay maxaa la jiray iyo diyaal in innaga nagula furo yaa dhacday. Marka waqtiga xaadirka ah sharcigaa ayaan ka war sugaynaa annaga, laakiin waxaan nagula sameeyey maxaa la jiray cagajugleynta iyo booba, waana wax markhaati oo qoran dowladdan ay ogtay. Waxaan rabaa marka inaan alxamdulilah nin walba wuxuu Ilaahay u qadara wuu helay. Waxaan ku qanacsanahay wixii aan watay haddii aan waaye inaan ku samro, laakiin waxa hadda meesha yaallay adigaba aad xabs ugu tagtay ma ihi nin ma taqaannaa aniga dabagal ku samaynay. Waxay u taallaa dadkii victimka lagu sameeyey ee dhibanaha ayay u taallaa. Waxaan baaq guud u jeedini dadka ku nool Gaarisa inay noqdaan dad walaal ah, gacmaha isqabsado. Siyaasadda waa laba maalin. Waxaa muhiim ah magaaladeenna wejiyo badan bay soo martay, weji maanta ay ka fiican tahay male, waa la isku raacsan yahay dadka soo galay. Magaaladeena inaan ammaan u helno, way lahayd magaaladeena ammaan. Marka 5ta sano aan u dambeysay waa maalmaha ay ugu ammaanka fiicnayd. Waxaan inay ka laba jibaarmato. Walaalkeen Nadiif oo ah governor waa mas'uulka ugu sarreeyo maanta. Waxaan u malaynaya wax dhibi ma leh, excuse ma jiro. Magaaladeena waxaan u baahannahay inaan service fiican helno. Magaaladeena waxaan u baahannahay inaan ammaan helno. Magaaladeena waxaan u baahannahay dadkeenna iyo isbitaaladeenna Iyo beeraheenna in iyo tacliinteennaba in gacanta uu ku qabto oo priority uu saaro, uusan saarin priority jeebkaa buuxso iyo maalinku joog iyo mishaar qor, inuusan waqti ka dhuminin, oo magaaladan un ay noqoto magaalo dadka degan Stockholm ay ka wada noqdaan, waxa uu qabanaya ay noqoto wax cad oo macnaha berri taariikhda u galo.